Horta gudniinka inta badan waxaa la dhahaa Soomaalida waxay u tahay caado dhaqameed. Markaa Soomaalida fiirino waa soo jireen, oo markaa fiirisid saddex ayeeyo ama laba ayeeyo oo anakana dhaleen oo kale ay ku sheegaan in loo soo guday. Hase ahaatee gudniinka fircooniga taariikh ahaan wuxuu ka yimid dalka Masar. Dabcan Soomaalida iyo Masaaridana waa dad isla dega, sidaas awgeeda ayuu inagu soo gaaray Soomaaliya. Laakiin marka hore gudniinka fircooniga wuxuu ka bilowday dalka Masar. Nin wadankaasi markaasi maamulayay ayaa waxaa la yiri markay gabar dhalato waa uu dili jiray. Waa la weydiiyey markaas, waxaa la yiri maxaad ku dugtaa gabdhaha, waad u dishaa markay gabar dhalato, wiil markuu dhashana aa usii daysaa? Wuxuu ku jawaabay uu yiri haddii aan gabadhu sii dayno waxaa badanayso inay fisqi ama waxyaabo kale ay samaysa camal, sidaas awgeeda waa inaan qoorta ka jirnaa gabar walba Masar ku dhalatay. Xoogaa markii la joogay waxaa dhacday in la sheegay gabdhihii in la dhaafo, laakiin gudniinka fircooniga la gudo ee la jarjaro. Halkaas ayuu kasoo bilowday. Soo wadamada mostly isticmaalana waxaa ka mid ah Soomaaliya, sidoo kale waxaa ka mid ah dalka Masar oo asiga uu kasoo bilowday. Suudaanna sidoo kale way ku jirtaa. Halkaas ayuu taariikh ahaan kaga yimid gudniinka fircooniga. Markii magac ahaan loo fiiriyo waxay ku leeyihiin ninkii meesha joogay oo maamulayay ayaa Fircoon la dhahayay, asiga ayaa lagu magac daray. Ma ahan fircoonkii kale ee diinta ka dagaalamayay, kaas ma ahan, laakiin waxay leeyihiin waa Fircoon nin magaciisii oo markii meeshaas joogay. Haddana waxay leeyihiin markuu ninka dilayay gabadhaha oo qoorta ka jarayo kale ayaa loogu magac daray Fircoon, magaciisi ma aha. Labadaba way jirtay. Magac ahaanna dabcan ilaa ay hadda buugaagta saxda ah gudniinka fircooniga, Fircoon markii la dhaho, ilaa ay hadda ma xaqiijin buugaagta saxda ah ee sheegaya in Fircoon markaasi lagu sameeyey, laakiin ninka joogay Fircoon ee u bixiyeen markay arkeen dad qaarna ay leeyihiin hore ayaa Fircoon loo dhahayay, halkaas ayuuna ka yimaaday.
Xaggee ku badan yahay, baadiyaha iyo magaalada?
Firdowso, aad iyo aad. Hadda markaa fiirino waxa zaaid wuxuu aad ugu badan yahay dadka reer miyiga ama dadka reer baadiyaha ah. Magaalada markaa fiirino dadka cilmi ayay yeesheen, hadda waxyaabo badan ayay fahmeen. Waxaa arkaysaa in hadda gabar ku leedahay aniga ayay hooyaday igu soo samaysay, anigana diyaar uma yihi in gabadhaydii aan ku sameeyo.
Marka loo fiiriyo hadda bulshooyinka Soomaalida, adiga ahaan, Faadimo ahaan, waxaad ka qortay ama aad qoristiisa wadaa buug ku saabsan gudniinka iyo dhibaatooyinkiisa. Adoo soo koobaya, buuggaas muxuu ka hadlayaa, maxayse ahayd sababta keentay inaad qortid buuggaas?
Buuggeyga waxaa la yidhahdaa Hadima Haween. Hadima Haween waa buug ka hadlayo dhibaatada gudniinka fircooniga uu leeyahay. Sababtay ugu dhalisay buuggan inaan qoro waxay ahayd markii aan arkay gabdho Soomaaliyeed oo walaalahay ah ee aan isku galaasnahay ama aan wada joogno jaamacadoo kale, ee waqtiga dhiigga caadada ku dhacay oo kale inay la ilmeynayaan ama la dhibaatoonayaan gudniinka fircooniga lagu sameeyey. Sidaas awgeeda ayaa igu kaliftay inaan buuggani wax un ka qoro. Waxaa sidoo kale igu kaliftay inaan wax kaga qoro buuggani gabdhaha yaryarka ee anaka inaga sii dambeeya oo kale inay ka badbaadaan gudniinka fircooniga, aynu anaka sabab u noqono. Maanta haddii aan hooyo kasta ka wacyigelino, waxaan sabab u noqonaynaa inay markaasi joojiyaan gudniinka fircooniga hooyooyinka. Waxaa ugu dambeyn markaasi rabaa in fariinteeda u gudbiyo bulshada oo aan leeyahay aan wada joojino gudniinka fircooniga. Kaliya ma idin dhahayi joojiya gudniinka fircooniga, anna ma dhahayi waan joojinayaa gudniinka fircooniga, halka BBC Media Actionna aan dhihi karinna waad joojin kartaan, laakiin guud ahaan.